Waxaa isi soo taraya tirada dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii xalay ka dhacay agagaarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta la helay meydadka saddex qof oo laga soo saaray xarunta dhismaha iskaashatooyinka oo dacalka ku haysa goobta qaraxu ka dhacay oo iyadu burburtay. Waxaana intaa weheliyey in guri ku yaala dhabarka dambe ee Hotel Muna ee iyana ku dhinteen saddex ruux. Sidoo kale dhaawacyo la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaa sideed ka mid ahi geeriyoodeen, waxaana tirada guud ee dhimashadii hore ku soo korortay ay noqonaysaa 14 qof oo aanay ku jirin sideeddii qof ee xalay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhaawacyada isbitaalada Madiine iyo Daarushifa la gaarsiiyeyna ay gaarayaan 57 ruux. Duniye Cali Maxamed waa madaxa caafimaadka cisbitalka Madiina, waxaana ay VOA uga warantay inta ay la-eg yihiin dhaawacyada isbitalka la soo gaarsiiyey iyo dadkii ku geeriyooday gudaha cisbitalka.
33 tiradii ugu dambeysay ee aan maarata registerka gelinay, dadka dhintay iyo kuwa laabtay iyo kuwa dhaawaca ahba. Intii dhimatayna waxay ahaayeen tiro ahaan guud sideeday ahaayeen, 21 waa jiifinay. Waxaa kasoo haray waxay ahaayeen dad xaaladooda ay aada u fiican tahay. Dadka dhibka wuu ka wada muuqdaa intuu doona hawlo ekaado, laakiin ilmaha yarka oo hadda indhaha wax ka gaareen oo kale, gabar ayadana isha beeshay oo gabdhahan yarka oo walaasheeda ardayda way dhimatay, ayadana il baa ka baxday. Ilmo yar oo 7 jir aan ku qiyaasay, ilmahaas waxaa waa xagga indhaha, qaybta indhaha asna wax ka gaareen, dadkaasaa ugu liitay.
Dhinaca kale, cisbitalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo tiradoodu gaarayso 24, kuwaasoo saddex ka mid ah lasoo gaarsiiyey isbitalka Saakay, sida uu qeexayo agaasimaha cisbitalkaasi Maxamed Cabbaas.
Xalay isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 21 qofood oo runtii dhaawacyo kala duwan qaban. Waa lala tacaala dhaawacyadoodii. Dadkii intii badnaa way baxeen, lix qofood ayaa isbitaalka la jiifiyey. Waxaa kaloo jira saakay saddex qofood oo dheeri ah oo isbitaalka soo gaaray, ayagana xaaladoodana ma darna, way fiican tahay.
Dadkii qaraxyada ku soo waxyeeloobay ee dhaawacyadooda la dhigay cisbitaalada Muqdisho oo ay xaaladoodu aada u adkayd ayaa waxaa ka mid ah Astur Nuur Cali oo aan kula kulmay cisbitalka Madiina oo uu firir ka haleelay qaarka sare ee jirkeeda, waxaana Astur oo aan miyir lahayn xaaladeeda iiga warramay walaalkeed Cali Nuur Cali.
Dukaan yar oo kasoo horjeeda SYL oo maaragtay bay ku ganacsanaysay. Dukaankay soo xiratay, guriga markay soo gashana waxaanay kor bay uga yimaadeen, waa wax oo qarax weyna weeye. Markaa madaxuu uga soo dhacay, halkaa madaxa iyo halkaas isha korkeeda, labadaas meelood bay hadda aada uga dhaawacanta.
Xalay marka xilli dambe ahayd see kusoo qaaday?
Adiga waxaa Ilaahay nagu baxshay nimanka ciidanka oo meesha deganaa, nin booliiska oo Shiina la yidhaahdo, gabadhana abtigeedaa soo qaaday oo keenay meesha isbitaalka. Adigu waa loo gurmaday, waa la dadaalay, timihii iyo waa laga xiiray, meelihii jeexna waa la tolay, wixii firara uu ku jirana waa la soo saaray. Wakhtigan xaadirkaana weli miyirku kuma soo laaban, koomay ku jirtaa weli, xaaladeedu waa xaalad iska koomaa wey.
Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudhaa looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa? Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudhaa looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Dadkaan ku qaraabta diinta, dadkaan qoom kale u adeega, dadkaan qarribaya dalka, miyay qayladu dhibay? Dadkaan ku qaraabta diinta, dadkaan qoom kale u adeega, dadkaan qarribaya dalka, miyay qayladu dhibay?
Dadkaan maatida qalaya, dadkaan qiranaya dhiiga, dadkaan cadowga u qareeno, maxaad shacabka u qafaasheen? Dadkaan maatida qalaya, dadkaan qiranaya dhiiga, dadkaan cadowga u qareeno, maxaad shacabka.
U qafaashe.